Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muusow, kubad aan lahayn goolhaye ayaad laaday, laakiin dagaalkii aad ku fashilantay ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ayaad wareejinaysaa, wareeriso ku xirisleeda, laakiin ummadda Soomaaliyeed muhurda waa soo jeednaa.
Banaanbax si aada looga soo agaasimay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa soo agaasimay dowladda dalka. Banaanbaxan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu muujiyo inay ku muujiyaan dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo horjeedaan damaca Itoobiya ay ku doonayso biyaha badda. Dibadbaxan ayaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybo kala duwan sida shacabka iyo ciidamada qaybahooda kale. Daawasho wanaagsan.
Heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa, midaan lagu ilaalin taariikhdii ay ummaddani lahayd, midaan lagaga tashan falcelinta ka imanaysa bulshada deegaanadaasi degan.
Itoobiya waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inay marnaba aysan beec ahayn, baddeeda cidna aysan qaadan karin. Soomaaliya Itoobiyana waa isnaqaanaa waxyaabihii dhex mara dagaaladii 77 ilaa iyo kii 64-tii. Marka Itoobiya waxaan u sheegaynaa waa inay ilaalisaa deris wanaagga iyo wada noolaashaha aan ku wada noolahay geygan.
Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muusow, kubad aan lahayn goolhaye ayaad laaday, laakiin dagaalkii aad ku fashilantay ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ayaad wareejinaysaa, wareeriso ku xirisleeda, laakiin ummadda Soomaaliyeed muhurda waa soo jeednaa. Abiy Axmedna waxaan leeyahay dalka Soomaaliya inaa hawaysato waxaa ka horraysa inaa gabar Soomaaliyeed iska dhiciso.
War Somaliland iyo Soomaaliyada la sheegaa intay kala yihiin? Ma badaa inoo dhexayso, ma buura inoo dhexeeyo? Soomaaliya waa Soomaaliyadaa u dhalanay. Calankaasiyaana naga wada dhexeeyo, kaasaanana wada dhimanaynaa. Badaha Muuse gadaayana kaasiyaa difaacaayo. Ma aragtaane, aniga Muuse waa ka soo hor jeedaa. Somaliland wax la yidhaaha ma jiro, mana jirayso, weligeenna ma jirayn. Gobollada waqooyiyaa la yidhaa, Soomaaliya iskale. Xamar baa xakumi jirtay, iminkana iyadaa xakumaysa, berrina iyadaa xakumaysa.
Fariinta ugu horraysa aan diraayo waxaan u dirayaa Muuse Biixi. Abiy Axmed lama hunguriyeysan kariyo, baddeenna ma damci kariyo. Ninka soo maaragtay garabka ka soo wada waa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay fariinta ugu horraysa, markaa Hargeysa iibsato xaggee imaanaysaa? Xamar baad imaanaysaa. Waxaan leenahay Muusow, ka fiirso, wakhtigaagi waa dhammaaday. Dadkaaneeto ha u horseedin Itoobiya, dagaal ha u horseedin, dagaal ha u horseedin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysaan kugu imaanaynaa, annagaa kugu ilaashanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah shacabka Jamhuuriyadda Muqdisho oo waddankeena hooye ah, in laloo wareego khabaariista ee Itoobiya oo xoog iyo badda nagu qaadato ma ka yeelayno. Abiy Axmed waxaan ka ra'iisul wasaaraha magaciisa Abiy Axmed ma ka yeelayno. Itoobiyaanka iyo ayaga waa isku dhufinaynaa, qarxi iyo waxaan isku dilaynaa iyo dil iyo dhagax iyo tooriyo ayaa u dilaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynehena iyo madaxda sharafta leh iyo madaxda adduunyeynaha noo joogo sida caalamka, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, inay naga garab noo siiyaan, naga celiyaan Itoobiya oo badda guracan oo aniga iska lehen aan kusoo guminay oo kusoo nagu soo barbaaran oo aan kusoo korna oo ilmaheen bariiska shacabka looga dhacsanaayo. Ma ka yeelayno. Dowladda iyo madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda iyo xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay naga celiyaan Itoobiya oo noo soo gelin oo aan iska dhicino oo qarax iyo waxaas aan keeno.
Dhowaan ayay ahayd markii heshiis ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taasoo Muuse Itoobiya ku siiyey 20 kilomitir oo badda Soomaaliya. Fartuun Maxamed Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Waxaan hadal gaaban kaga hadlayaa heshiiska isafgaradka ah ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland in dhulxeebeed qiyaastiisu dhan tahay 20 kilomitir, muddadiisuna tahay 50 sano oo buuxda ay yeeshaan. Goobta laga siinayana, sida uu sheegay afhayeenka amniga dowladda Itoobiya, ay tahay deegaanada lagu haya. Anigoo gudanaya waajibka ay bulshada iyo waddankuba igu leeyihiin, caddaynayana mowqifkayga shakhsiyeed, waxaan sheegayaa in heshiiskaasi uu ahaa Midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa, midaan lagu ilaalin taariikhdii ay ummaddani lahayd, midaan lagaga tashan falcelinta ka imanaysa bulshada deegaanada si degan. Haddaan u imaado aqoonsiga, aqoonsigu waxa uu leeyahay sifooyin sharciya oo loo maro oo caalamkana ka jira. Sifooyinkaasi oo loo maro ayaa 100% ka wanaagsan sidan aynu maanta inagu wadno. Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato maaha mid caqligu yeelayo. Waxaa jira wadamo adduunyadani sumcad weyn ku leh, dhaqaale ahaan iyo wax soo saarna ku jira kaalimo aada iyo aad u wanaagsan. Tusaalaha noolna uu yahay dalka Taiwan oo inala jooga, sidoo kale waddanka Kosofo oo ku dhowaad 140 dowladood diblomaasiyan ay aqoonsan yihiin, balse ilaa hadda raadinaya aqoonsiga buuxda inuu helo oo noqdo waddan la aqoonsan yahay. Marka ay 140 dowladeed oo diblomaasiyan ku aqoonsan ay keeni waayeen aqoonsiga buuxa, sida ay macquul u noqonayso in qayb dhilkaaga ka mida aad ku doorsato aqoonsiga hal dowladeed, iyada laftirkeedu maaha mid caqli ku qaadan karayo. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa. Ugu dambayn, waxaan laba fariimood u dirayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta kale. Bulshada waxaan leeyahay, amniga iyo nabadeennu waxaynu halkaa ku soo gaadhnay oo waxaynu dadka aynu ku gaadhnay kula jaan qaadnay waddamada dhiggeena. Waa danteena iyo nolosheenna inaanu ilaalinno oo aynu qacmaha isku qabsanno, waa mid loo baahanya. Mas-uuliyiinta kalena waxaan leeyahay ee kala aqoon-yahanka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowliga, sumcaddeena iyo dalkan waxay naga saaran mas-uuliyad aada iyo aada u culus, dhammaanteen ina wada saaran. Qof waliba waa inuu sideeda u guto, waa inaan la dhayalsan heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeena iyo juqraafiyadda uu dalkeenu leeyahay. Maaha inaan dhayalsanno, annaguna maaha kuwa aanu raalli ka nahay oo aanu qaadan karayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boora.